Deegaanada qaar ee Soomaaliyeed difaacay ku jiraan, deegaanada qaarna aarsasay u socdaan. Horta reer Ceeldheer iyo dhammaan deegaanadan iyo dhammaan deegaanada ku teedsan dadka degan aarsasay u socdaan. Dad badanaa nooga maqan, halyeeyaa nooga maqan, dad aad u qiimo badanaa nooga maqan. Haddaan nahay bahdii siyaasadda ama guud ahaan bulshada reer Ceeldheer qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, waxaan caawa meeshaan u fadhinaa inaan dhahno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wasiirkooda uu la socdo waa mahadsantihiin iyo taliyaha. Inaan meeshaan quruxda badan degmadan dhex fadhino oo caawa maaragta isku wareysanayno oon ku xafladaynayno, ayagaa sabab u ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo dhiigooda iyo naftooda u huray. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah abaal idinka siiyo. Haddana meeshiinnii inaad kasii wadiina codsanaynaa. Codsiyada waa iga horreeyeen mudan wasiir, taliye. Waxaan rabnaa annaga deegaankan in la dhammaystiro inta cadowga naga heesto ee yar ee hadda warbixinta lagugu siiye oo teelteelka oo dhowrka xabaa inaan nabaad guurinaan rabnaa degmadan. Qoladaas cadowga ee argagixisada ah dakanay naga gashay, dakanadii ay naga gashaan rabnaa inaan aarsano. Dadna difaacay ku jiraan, deegaanada qaar ee Soomaaliyeed difaacay ku jiraan, deegaanada qaarna aarsasay u socdaan. Horta reer Ceeldheer iyo dhammaan deegaanadan iyo dhammaan deegaanada ku teedsan dadka degan aarsasay u socdaan. Dad badanaa nooga maqan, halyeeyaa nooga maqan, dad aad u qiimo badanaa nooga maqan. Cadowga inay ka aarsadaan ay diyaar u yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka codsanayaan inay say shalay u garab istaageen maantana ay dagaalkii dib noogu bilaabaan oo inta yartaa la dhammaystiro. Mid waa taas. Midda labaad waxay tahay in aan caawa meeshaan u fadhino xisbiyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo wakiiladoodii ay Ceeldheer ku sugan yihiin, ay reer Ceeldheer ka rabaan iyo shacabka reer Ceeldheer inay cod ka helaan, inay maaragtay diyaar u yihiin inay tartankii baarlamaankii deegaanka hadduu ahaan lahaa stateka, haddii uu ahaan lahaa golihii deegaanka, inay ka qayb qaataan oo meeshaan campaign loo yimid oo codkii reer Ceeldheer la doonaayo oo la rabo in wax lagu noqdo oo in mas-uuliyiin lagu noqdo oo shacabka Ilaahay mahadda iska lehe gacantooda kusoo celiyey inay dadkooda ama mas-uuliyiinta ayaga matalaya ay u codeeyaan. Dowladda Soomaaliyeed waa uga mahad celinaynaa in maamulkii la daadejiyey, in deegaankii uu dooranayo matalihiisi si hadhowti isla xisaabtan saxa oo u yimaado. Waxaan leenahay annaga haddii aan matalno degmadan iyo degmooyin kale oo tiro badan oo maaragtay waan soo dhawaynaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, xisbiyada gacan furan aan kusoo dhawaynaynaa. Maamulkana sida ay usoo dhaweeyeen waa uga mahad celinaynaa in degmada Ceeldheer oo tartan furan oo ka dhaco, xisbiyada isugu yimaadaan, qof kasta xisbigiisa oo kolley suuqa keensan doonaa, annaga keenan la imaan doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay guul odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka dhabar adeegay ee deegaankan ku sugan ee cadowga yiri nagama guulaysan kartaan, deegaankeena waa idinka ceshanaynaa. Waxaan leenahay guuleysta, inta dhimanna Allah noo dhammaystiro, ajir iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Shabaab la dagaalankiisa ajiraa laga helaa iyo xasanaad iyo jannaa lagu helaa. Jannada Allah geeya inta ku dhimatona. Aadaa umahadsantihiin.